Sodhada khayr waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Ciise iyo Samaroon meel xun gaaray, dhimashada iyo dhaawaca oo dhowr iyo 20 kor u dhaafaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaabiis ay sheegeen inay kala qabsadeen labada beelood ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladda magaalada Baydhabo oo aada u cakiran iyo ciidamada ugu tira badnaa dowladda federaalk Soomaaliya halkaas usii gurguuranaya 10 kilomitr u jira magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada dalka Etoobiya oo kasoo gudbay gobolka Gedo, ayagoo ku wajahan ilaa iyo 12 gaari oo kuwa oo aadku markaas u hubeysan ah ay markaas ku dhow yihiin magaalada Baydhabo, ayagoona ka yimid dhankaasi gobolka Gedo. Maxay u socdaan, qorshahoodiisu muxuu yahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka ee markaas u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi ninka lagu magacaabo Lafta Gareen asigu dib isku doortay maalintii shalay ahayd. Arrimahaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku horumaraynaa deegaanada Heemaal iyo Jidhi iyo deegaano kale oo markaasi ay kamid tahay Osoli. Dagaalo culus ayaa ka dhacay aagga Xariirad, aagga Lughaye, deegaano aada u tiro badan, Habaas meesha loo yaqaano. Dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaana isku farsaaray. Beesha Samaroon ayadoo warbaahinta la hadasha waxay sheegtay in beesha Ciise oo kasoo duushay dhanka Etoobiya inay weerar toos ay kusoo qaadeen, dagaal culusna ay la galeen. Dagaal saf ballaaran ah ayay sheegeen in lagu soo qaaday, laakiin ugu dambeyntii ay iska difaaceen. Labadan beelood muddo ayay dagaalamayeen. Soonkii ayaa ugu rooneyd oo dagaalkooda oo yaraa, laakiin maalmo ka hor waxaa idin sheegnay in soonkii intii lagu guda jiray inay beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale dagaal ay u ballameen Ramadaanka marka laga baxo. Waxaa la arkaya in lasoo bandhigay oo markaasi ay dhahayeen beesha Ciise ayaan kasoo qabanay, oo asaguna sheegay in xoog lagu soo qafaashay, inkastoo beesha Ciise ninkaasi ay shaki ka muujinayan inuu ayaga ka tirsan yahay oo ay tahay ay u aaminsan yihiin inay tahay arrin jiliin ah oo ninkaasi uusan ahayn maxbuus. Xaaladda marka aada ay u cakiran tahay. Labada beeloodna dhimashadooda waxaa la sheegay dhaawacooduba inuu 25 kor u dhaafayo, ilaa 8 dhimasho ah iyo 17 in ka badan oo dhaawaca ayaa la sheegaya inuu labada beelood soo kala gaaray. Xaaladuna aada ay u cakiran tahay. Labadan beelood dagaalkoodu wuxuu hadda ka socdaa toddoba magaalo oo kala duwan oo ay kamid tahay Jidhi iyo Osoli iyo meesha loo yaqaano Hemaal, Habaas, ilaa iyo aagga Xariirad, ilaa iyo dhulkan Lughaye ku teedsan ayaa iyadana la sheegay, ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan ayaa la sheegay inuu dagaaladu oo ka socdo. Marka dagaaladu way sii kordhayaan, labada beeloodna waa isku dhamaadeen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid kale dhex gashay dagaalka. Marmarka qaar iskiisa uu istaagayaa muddo 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ah, kadibna dib ayaa la isugu laabanaya oo dagaalkii ayaa dib haddana loo qarxinaya. Labadan beelood dad kala celiya ama si toos u kala dhex gala ama dhexdhexaadiya ma jirto. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay dhexdhexaadin doonto labadan beelood, laakiin Somaliland u aragta hadalkaasi hadal gaf ah, maadaama labada beeloodba ay degan yihiin Somaliland gudaheeda. Ayaa isku dayday inay markaasi labada beelood heshiis dhex dhigto. Heshiiskiina magaalada markaasi Hargeysa in markaa odayaashii la isugu yeeray, heshiiskiina uu dhici waayey. Beesha Ciise oona markaas ka goos adeegtay sida wax u socdaan iyo qaabka shirqoolka loo dhigaya ayaa diiday in markaasi xaqooda la duudsiiyo. Ugu dambeyntiina way ka tagtay beesha Ciise ee magaalada Hargeysa. 25-ka bishan ayaana lagu kala tagay shir ka socda magaalada Hargeysa. Xaaladdu marka aada ay u cakiran tahay, labada beelood inay isfarsaarayaan waxaa lagu ogaaday markii shirkaas lagu kala tegay. Marka shirkaas lagu kala tegay ayaa la ogaaday in labada beelood heshiiskooda uusan dhaweyn. Markiiba dagaal ayaa bilowday. Isla shalay iyo maantaba dagaalo culus ayaa ka socda aagaasi, waxaana wararku ay sheegayaan ilaa hadda inay gurmadyo kala hor leh ay soo kala gaarayaan, dhaawacyadan in deegaano kala duwan la kala gaarsiiyey oo markaas ka kala tirsan maxaa la yihahdaa magaalada Boorame iyo magaalada Saylac iyo meelo kale in dhaawacyada la kala gaarsiiyey ayaa la sheegayaa. Beesha Samaroon iyadoo si toos ugu xiran beesha Isaaq dhaawacyadeeda ilaa Hargeysa ayaa la gaarsiinaya, halka beesha markaasi iyadana Ciise oo si toos ugu xiran dowladda Jabuuti in dhaawacyadeeda iyadana la gaarsiinaya dhanka iyo Jabuuti haddii Saylac markaas wax loo qaban waayo. Marka xaaladda labada beelood aad ay u cakiran tahay, waana isku dhamaadeen sida muuqata. Marba marka dambeysana waxaa sii kordhaya rasaasta markaasi halkaasi ka dhacayso oo hubka culus ayay isticmaalayaan, qoryaha dhashiikayaasha iyo markaasi sabanada gacmaha laga tuuro ayaa marmarka qaar ka dhex dhacaya dagaalka oo mid markaasi aada u weyn. Marka Ilaahay kala qaboojiyo laba beelood oo walaalo ah oo markaasi wax maanta la dhihi karo labadaas beelood weyn oo ka dhexeeya inaysan jirin ayay dadku aaminsan yihiin. Inta badan Soomaalidu wayna la yaaba yihiin. Markaan waxaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan maxaa la yihahdaa Somaliland gudaheeda iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya deganba intoodaba, waxaan u sheegaynaa inay gebi ahaanba dagaalkaasi ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa, maadaama beelahan ay yihiin beelo walaalo ah, dagaalkooduna uu soo jiitamaya muddo dhowr bilood ka badan. Arrimaha dagaal ka bilowdan ay tahay Seylac iyo Lughaye, Seylac in markaas lagu qabto maxaa la yihahdaa xeer Ciise oo ay markaas beesha Samaroon ka diiday oo ayadu sheegatay inay Seylac ay markaasi ay leedahay. Xaaladdu weli aad ay u cakiran tahay, labada beeloodna jab weyn ayaa soo kala gaaray. Halkaan ayaana ku daawan doontaan dagaalkaasi labada beelood wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka ee magaalada Baydhabo, waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiyaan ay kasoo baxeen dhanka ee gobolka Gedo, Ayuu ka gudbay Luuq, markaasi una gudbay dhanka iyo gobolada Baay iyo gaar ahaan gobolka Baay aan dhehe ee caasimadeeda ee meesha la yirahdo Baydhaba. Wararkuna waxay sheegeen in hadda ay gaareen ciidamadaas oo xalay kasoo gudbay halkaas iyo gobolka Gedo, kasoo tallaabo Doolow, soo maray Luuq, ugu dambeyntiina gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa markaas inta badan iskaga baxay, ayagoo markaas ku laabtay xeryahooda oo eelaboorka agtiisa ay xarun ay ku lahaayeen ay ku laabteen, iyo beeraha Carabta meesha loo yaqaano ayay tageen sida la sheegay, oo magaalada intooda badan way ka baxeen. Markii Lafta Gareen doorashadiisa ay dhacday maalinta shalay ahayd, ay waxay sameeyeen dib u gurasho, ayagoo markaasi ciidamada maamulka Koonfur Galbeed u daayay amniga sugudiisa. Magaalada Baydhabo in badan oo kamid ah dad aada u tiro badan ayaa ka barakacay, xaaladuna aada ayay markaasi u cakiran tahay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay 10 kilomitr ay u jiraan oo markaasi ay kasoo gudbeen Daynuunay, ayna ku wajahayeen dhanka iyo magaalada Baydhabo. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa in 24-ka saac soo socoto magaalada Baydhabo ay geli doonto saxmad dagaal oo aada u weyn, halka Lafta Gareen oo la sheegay inuu wadahadal codsaday inaysan arrintaasi 100% aysan suuro gelin, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya u aragto wadahadalka hadduu codsanayo inuunan ka ahayn mid sax ah oo ay markaasi tahay marba hadduu is doortay wax laga wada hadlay inaysan meeshan jirin, meesha ka jirin ayuu markaasi aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in Lafta Gareen oo uu dhammaan dastuurka iyo qodobadii lagu heshiiyey iyo wixii dhammaanba uu wax ka saxiixay, maantana uu leeyahay suuragal maahan, wixii o dhan waa ka baxay. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo kamid a oo taageersan Lafta Gareenna waxay leeyihiin Xasan Sheekh ayaa qaldan, halka maamul goboleedyada adiguna is dooranayaan oo nin walba sidoo rabo wax ka yeelanayo, oo dadku ay leeyihiin war haddiiba Axmedoobe is doortay oo Dani is doortay, Lafta Gareen is doortay, haddii maanta Xasan Sheekh is doortana ay tahay waa khalad ee la leeyahay. Haddii marka arrimahaas oo dhan ay raalli laga yahay dadka Soomaliyeed, waxay markaasi leeyahay dad badan ayaa qalad ku taageeraya markaasi maamul goboleedyada oo ayagu iskood isku dooranayo, waana arrin markaas halis gelinayso jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa xaaladooda weli sii kala fogeynaysaa oo sii kala fogaanaysaa, maadaama labada dhinac bay isku fahmi laayihiin in wadahadal la galo oo xaaladda la qaboojiyo. Dad badan ayaana markaasi eedeynay mooshinka dhan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu magaalada Muqdisho oo markaasi uu ka jiro, oo dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo 70 xildhibaan kor u dhaafaya ayaa la sheegay inay markaas si toosa usoo gudbiyeen mooshin ka dhan ah markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mooshinkaasi diiday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo asagoo markaasi ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo si toosa ula safan madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda marka Soomaaliya aada ay u cakiran tahay, dadkuna way sii kala fogaanayaan, marba marka dambeysana eedaha iyo hanjabaadaha laysku dirayo ayaa markaasi sii kordhaya. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka furay, wuxuu daah ka rogay jidka wadada dabka oo markaasi tagta magaala dhanka Bakaaraha suuqa weyn ayaa laleeyahay laami ayaa laga dhigay oo way xirnayd muddooyinka lasoo dhaafay, xariga ayuuna ka jaray. Dadka ayaana si weyn usoo dhaweeyay wadadaasi dhismaheeda, maadaama ay ahayd waddo aada u jaban oo markaa dadku ku dhibaato ku qabeen oo bajaajyada iyo baabuurtaba ay aada ugu dhibaato jireen, in markaasi laami nadiifa la saaray, dadkuna ee markaasi iyo ardayda iskuulaadka ay ku celcelinayeen birmada "Xasan Sheikh soo dhawow, waan kugu faraxsannahay waxqabadkaada." Marka dad fara badan oo kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna way jiraan, oo markaasi ayagoo sheegay in laga barakiciyay guryahoodii oo markaa deegaanadii ay degnaayeen 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in dowladda federaalk Soomaaliya ka faramaroojisay, taasna ay markaasi u aananayaan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dhulka laga kiciyey oo yahay dhul danta guud ah oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan markaasi ayadoo xaq u leedahay inay dadka ka barakiciso, laakiin looga baahan yahay dowladdu inay dadkeeda shacabka u dhimriso, deegaano kale u raadiso. Haddii dhulkan dhul dowladeed yahayna dadka markaasi boosas la siiyo, haddii ay rabaan magaalada banaankeeda ha ahaadana boosas ee markaasi dibudejin loogu sameeyo inay dowladdu siiso ayaa fiican. Waqtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo laga barakiciyey ayaa jiro magaalada Muqdisho, dadkaasina waxaa la dejiyey dhanka iyo meesha loo yaqaano hadda Garasbaaley, oo dadku ay ula baxeen Galmudug, oo markaasi hadda degmo toosa laga dhigay Garasbaaley ayaa markaasi waagaas dadkaasi la dejiyey. Mungaab ayaana duqa magaalada Muqdisho ahaa markaasi, halkaas ayaa dibdejin loogu sameeyey. Marka hadda dadkii magaalada meelo u dhowdhow oo waaweyn maba jiraanba, dadku inta badan way degeen magaalada. Hadda waxay aada ugu fidaysaa dhanka iyo magaalada Afgooye, kadib markii la degay tabeelaha Sheekh Ibraahim ilaa iyo meesha la Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgooye ilaa Carbiska, dhammaan in la degay ayaa muuqato oo meel banaanaysan jirin. Dhanka Kaxda haddaa fiiriso ilaa Siinka Dheer ay isku xiran yihiin dadka degan, oo markaasi meel banaan ma jirto, aada ayay markaasi magaalada u fidaysaa. Marka dowladda federaalk Somalia waxay ku andacoonaysaa inaysan haynin hadda dhul banaan oo la siin karo shacabka Soomaaliyeed oo laga barakiciyay magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhay siyaasadda guud iyo xaaladda Baydhabo aada u cakiran iyo dagaalka ka socdo dhanka gobolada Awdal iyo Salal, halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melfo Garsiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.